Halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda. Waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Qoyska marxuumka geeriyooday waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo
Hadal iyo sheeko waadaysay. Maqribnimadan 11-ka Meey, mucaaradka magaalada Muqdisho waxay ku dhawaaqeen banaanbixii ugu weynaa abid oo dhici doono 16-ka Meey, maalin kadib mudaxileedkii rasmiga ahaa Xasan Sheikh markii uu dhammaaday. Maxaad ka og tahay in musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu sheegay in isagu uu xabadda ridi doono, naftoodana ay u hurayaan sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud isaga dulqaadi lahaayeen, iyo fariinta uu xilligan diray?
Waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto. Waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha.
Xaalka oo adkaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligan ku dhawaaqay in maalinta 16-ka Meey ay adeegsan doonaan kelmadda madaxweynihii hore, wuxuuna markii ugu horreysay dah qaaday dhagartii ugu cuslayd ee la maleegay, taasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta ka xariiqay in sida Shabaab loola dagaalami doono mucaaradka oo la layn doono, iyaguna ay xaq u leeyihiin inay hubkooda qaataan iskana difaacaan nin aan waxba dheerayn oo sidooda oo kale markaasi ah madaxweynihii hore ama siyaasi hore oo xil dalka ka soo qabtay ah.
Marinahay oo horta meesha malaamiyada maanta ku abaabulahay waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshau ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay.
Meesha kama maqna Midowgii Yurub, iyaguna fariimihii ugu dambeeyey oo hanjabaada diray, uguna baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo, iyo sidoo kale markaasi khidadii laga bartay mudaharaadkii ay mucaaradku iclaamiyeen 11-ka Mey oo ahaa tijaabin awooddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hortegi lahaa mucaaradka oo bannaanka u soo baxday, iyo mudaharaadkii rasmiga ahaa oo dhacaya 16-ka Mey. Wixii maalintii dhaweytu dhacay waxay ahaayeen, ama wixii shalay dhacay, tijaabo Xasan Sheekh la tijaabinayo ayay ahay. Waxaa la ogaanaya xeeladaha uu isticmaalayo. Hadda kii ugu weynaa ayay hogaamin doonaan 16-ka Mey. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo sheergareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin. Maqribnimadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa hubkoodii ugu badnaa aruursanaya, waxaa heegan la geliyey, waxaa fariin loo diray qabaa'ilka. Musharaxiinta hanku kaga jiro filada ee u badan beelaha Hawiye ayaa fariimihii ugu dambeeyey diray. Waxay ku hanjabeen tallaabo kasta inay qaadi doonaan 16-ka maal, waxayna caddeeyeen in maalintaasi gacanta ay iskula tegi doonaan Xasan Sheekh, filladana ay ugu daadan doonaan. Waxay daah qaadeen macluumaadyo xasaasi ah iyo shirqoollo la maleegay, iyaga oo sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin doonaan xabaalo qof Sheekh Maxamuud oo maandhaydkeedu ku egyahay 3 cisho kadib, 15-ka Meey 2026-ka. Haddaba ilaa arka fariimaha ay dirayaan.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habala dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badanoo Dayniile ku dilay. Kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad ma baha wax la isku haayo.
Dadka hala baabi'iyo, hala badbaadiya la isku hayaa. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto hadda. Waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo, dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalaayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto. Aawe 10,000 aa dhimatay, maxay ku dhinteen? Aawe Shabaab meel laga bixi maa jirto, meelihii oo dhan oo kusoo laabtay. 15,000 oo dhallinyaraa waa dhimatay. Inta soo hartay dadka la barakiciyey 80% waa dhalinyaro. Iskooladeediyaa laga dudumiyey, dugsiyadiyaa la dudumiyey, waxbarasho ma haystaan, xuquuq ma haystaan. Wariyaha waa la xirayaa, qofka dhalinyarada oo waddankan kusoo dhibtoota waa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana shacabka u danaynaynaaye, mucaarada shacabka isticmaala. Horta mucaarad iyo muxaafid maba la isku haystaba. Mawduucan xagga ha la iska dhigo. Waxa la isku haysto waa nafta bini aadanka. Dadkan guryahooda ha loo dhaafo. 100 qof iyo qof yaa muhiimsan? Qofaa waxaa la siinaa 100 qoys ka badan meelay deganaayeen. Waa dad kuwaas waa kuwa damiir laawayaala. Idaacadaha inta soo istaagan waxay le hooyooyinka u naxaynaa, caawa muhurdin. Hooyooyinka kuwa la barakiciya oo roobka guda-aayo oo iskuullada ayagoo ilmihii jiraan oo uniformka gashan imaanaya soo maa kuwii barakicinaya waxayna leeyahay annaga hooyooyin u naxaynaa. Hooyooyin uma naxayaan, calooshood u shaqaystayaal waaye. 5 beriyaa u dhiman, 5 beri kabacdiina si isku mida aa laysaga celiyaa. Macalimahdi sidoodana askarta horta dembi ma laha, waa la amraa, waa masaakiin, waa la dhibaa. Macalimahdi iyo Mahad Salaadi Xasan Sheikh waay dhibaatada waddankan ka taagan. Saddexdaas qofood waay, qof afaraad ma jirto, saddexdooda waay. Lianna ayagaa dembiga iskale, ayagaa askarta soo amra, askarta masaakiin waaye. Aniga magaaladaanaan ku dhashay, weligay meel kale kama tegin. Dadka askarta waa aqaanaa, waa la shaqey jiray. Shan askari haddaa arka aniga saddex waa aqaanaa, haddaan saddex aqoonin laba aqaanaa. Horta waa dhiban yihiin, ayagaa la dhibaa, ayagoo dharkoodii wato oo bacyaalo wato oo qaxa oo ilmaha inta ku wada sooma arkinina fiidiyoyaasha ku jiraan. Military guryihiis aawe? Kuwii booliska aawe? Nimanaa la siiyo gagatay. Ma ciidana marka raboo difaacaya? Ciidan difaacayana ma jiro, ciidan rabana ma lahan. 15-ka May haddii la gaaro, ciidanka iyo Xasan iyo annaga iyo adinku isku mid aan.
Aad iyo aad mucaaradku waxay gudbinayaan waraaqo, waxay u qorayaan beesha caalamka: wixii ka dambeeya 15-ka Meey haddii aad lacag siisaan Xasan, dalka Soomaaliya idinkaa burburinayo. Fariimihii ugu dambeeyey ayay direen, waana laga aqbalay. Waxaana ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay baroortay, isaga oo sheegay in raggaasi ay ka daba shaqaynayaan, qorigiina u aqaateen, iyaga oo sheegay inay filada ay ka soo saari doonaan Xasan, xabadna futada ka gelin doonaan. Ragdhe kursiga Villa Soomaaliya maanta wuxuu yaallaa Muqdisho, waxaana u badan Hawiye. Soomaali kale oo maantay Xamar Xasan kula dagaalami karta ma jirto. Soomaali kale oo awood u leh inay Xasan Sheekh Maxamuud maanta Muqdisho mudaharaad ama banaanbax ay kaga hortagaan ma jiro. Hawiye Soomaalidoo dhan baa soo eegeyso. Haddii ay madaxweyne Farmaajo wixii ay ku eryeen ay ahayd qabyaalad, way soo kala caddaan doontaa. Ma cid ka wadanaysanayd baa jirta Farmaajo? Ma cid mataqaanaayay ka sumcad badnayd oo qarankii Soomaaliyeed wanaagiisii iyo maanta in dayntana lala cafiyo, cunaqabataynta hubka nagala qaado, soo Farmaajo kama dambeyn? Madaxweynihii haybadii qaranka soo celiyey soo Farmaajo ma ahayn? Sow Hawiye har cad intay halka istaageen maysan oran Daarood baa nagu soo laabtay iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo 91-dii baa loo laabanayaa iyo Maxamedow soo bax soo bixi ma? 16-ka 15 May wixii ka dambeeyaa la baranayaa. Hadday yihiin rag iska qaylinaya oo Xasan mataqaanay turniinsho u samaynaya oo Xasan oo igaarkeen ku hayo, maalintaasay kala caddaan doontaa. Maalintaasaan waxaan ogaanaynaa in ay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni dabadhilif nin ina adeerkooda la dagaalamay, Hawiyana u jilba qabtay. Ila Farmaajo Hawiye waa taageersanaa. Wixii laf dhuun gashay ku noqday ee habaarka ku noqday ee meel walba mataqaana waraaqaha qorayay ee shirarka imaan waayey ee intaasoo ballamood ka baxay, labadaas Imaaraadka u shaqeeyay ahayeen shayaadiinta ah, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Maalintaas baa iyagana cid Daarooda oo difaacaysa ma jiri doonto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble marka laga reebo Xasan Sheikh oo hadda mataqaanaa filada ku amarku taaglaynaya, markaasay soo bixi doontaa inay ahaayeen wixii la dagaalamay Farmaajo Oo qabiilka kula dagaalamay inay iyaga ahaayeen iyo inaysan ahayn, oo Xasan waa ninkii khidada watay. Wixii ka dambeeyey 15-ka May ayay kala caddaan doontaa Hawiye inuu dooranayo qarannimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, maadaama Xasan mandate-kiisii dhammaaday, iyo in la isaga dhex baxo oo jaantaha rogan ay Soomaaliya noqoto, Xasanna iyaga ku amar ku taaglayo. Hadday iyagu aqbalayaan, iyagay u taallaa. Ma waxaa jirta Xasan meel u xukuma maanta? Kismaayo ma tegi karaa? Gorowa ma tegi karaa? Waa maya. Hadday iyagu mataqaanaa isleeyihiin Xasan baa sidaas dowlad kusii ahaanaya oo madaxweyne kusii noqonaya oo magaca Soomaaliyeed ku dawarsanaya, waa ku siran yihi. Xasan wuxuu noqonayaa hogaamiye kooxeed. Hadduu idinka idin xukumayo waa meesheeda, laakiinse magaca Soomaaliyeed uu kusii dawarsan doono ma uu jiro. Soomaaliyana waxay noqon doontaa jamhuuriyado yaryar oo la mid noqonaya Imaaraadka haddaysan ummadda ka qaban. Waa xaqiiqada rasmiga iyo biyo kama dhibcaanka ah wey. Warka in la qarqariyo ma ahan. Shalay bay yidhahaayeen Farmaajo gumaysiguu nagu qabsanaya, oo Farmaajo waa keligii talis, oo Daarood weeye, oo waa Siyaad Barre, isagoon hal dhiba u geysan, isagoo dowladda xilalka ugu badan iyaga ka siiyey, isagoo haybaddii iyo sharaftii qaranka soo celiyey, iyadoo Soomaaliya cirkaas marayso bay dhaheen nin Mareexaana na xukumi maa bay dhaheen, na xukumi maa. Aan ogaana wixii ka dambeeyey 16-ka May, oday Wacaysle ah, 15 May, oday Wacaysle ah cidduu xukumo. War dhafooru ku yaallaa. In wax la isku qarqariyo ma aha. Warka in la caddeeyaa fiican, warka in la caddeeyaa fiican, absolutely. Soo ma ahay ninkii Xasan lahaa Farmaajo gabar islaan uusan qabin buu ka ilmo dhalaya markuu mudaxileedkiisii dhamaaday? Waa nin doonaya gabar uusan dhalin inuu ka ilmo dhalo. Soo ma ahay gabar uusan qabin inuu ka ilmo dhalo? Wax uu reebtay male Xasan, wax loo reebanayana male. Anuu nin dhalinyaraa baan ahay, miidiyaan jooga, waxaan ka turjumayaa dareenka dadka Soomaaliyeed. Iska daadaarood iyo Soomaalida kale, Hawiye dareenkiisaan ka turjumaya. Xasan marka cid uu wax u reebtay ama wax uu reebtay haba yaraatee ma ay jiraan. Haddaba waxaan kusoo gunaanadaya, halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee laga lahaa xeeladda mucaaradku ay dhigeen iyo sirta banaanka timid. Horta 11-kii May iclaamintii banaanbaxu wuxuu ahaa mid tijaabo ah. Waxaa la ogaanaya awoodda Xasan Sheekh. Awood kastoo madaxweyne Farmaajo adeegsaday wuu adeegsaday. Waxaa sii dheer inuu nin dhan shirkadiisii uu ka gubay sumcaddii, shirkaddii Hormuud sumcaddeedii waa gubay. Odayga Duduble ahaa oo waxaa la sheegaya hadda Sheekh Shariif soo wacaya oo ku haya in adeero ninku hadda dalka isagaa madax ka ahaa, aniguna go-aanada ma qaadan karin, wuxuu igu mataqaan inaa amarada u hogaansamo dowladda, maadaama mataqaanaa isagu sharciyadda sidaasaan ugu hogaansamayay, hala joojiyo. Shacabkii reer Muqdisho shirkadii Hormuud maanta macaamiishii ugu badnayd baa ka guuray. Waxaa loo guuray shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo shirkadaha kale ee loo yaqaano Somnet baa loo guuray. Isagaa sumcadiisa ku ciyaaray mise maxaa isaga dhexgeliyey siyaasadda? Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu ku andacoonayaa hadda Shabaabba deegaanada ay xukumaan markay ciidamada dowladda weerarayaan waa iyaga internetka jara oo isgaarsiinta jara, markaas aniga ganacsigayga baan u baqayaayo saasaan u jiray. Marka Axmed Nuur Cali Jimcaale waa nin caloosho shaqaysta ah oo marna Shabaab la shaqaynaya sida ciidamada Soomaaliya loo laayo isgaarsiinta ka jarayo, marna shacabka reer Muqdisho mataqaanaaye in cunaqabatayn lagu rido oo ay waxba gadan waayaan ka shaqaynaya. Isagu waa noocaas. Isaga dantiisu waa ganacsigiisa. Shirkado wadani ah baa la helayaa oo ummadda Soomaaliya u dhaxaysa oo Shabaab aan ka baqayn oo dowladda aan ka baqayn oo shirkado wadani ah dalkii dadkana u shaqaynaya. Wuxuu ku andacoonaya waxaa ka mid ah marka Shabaab ay rabaan inay xeryaha ciidamada weeraraan deegaanada koonfurta, waxay jiraan internetka, ayagaa qasba ragga meesha noo jooga, ragga noo joogana waa shaqaale, annaguna waxba kama qaban karno. Marka si ciidanka Soomaaliyeed loo laayo, waxaa tusaale uga dhiganaysaa shacabka Soomaaliyeedna in la shalay la cunaqabateeyo Xasan baa ka dambeeyey. Xasan iyo Shabaabna labadaba waa isuukaymidoo labadaba waan ka baqaya oo ganacsigaygaan u baqaya. Baroor iyo calaacal cid kaa yeelaysa male. Shalay tijaabada ugu muhiimsanayd ee la sameeyey waxay ahayd in shirkadda Hormuud la ogaaday inay tahay mid caloosha u shaqaysata ah Oo cadowga iyo dowladdaba la shaqaynaysa, Soomaaliyana meesha ay ka dhaqaaqi laadahay ay qeyb ka tahay. Mar waa Shabaab bay la shaqaynayaan, marna Xasan bay la shaqaynayaan. Shirkado wadani ah ayaana hadda kaararkoodii la wada jartay, loo guuray Somtel baa loo guuray. Dhaqaalaha iyo lacagaha ummaddu halkaasi ka kala dirsanayaan. Khasaarihii maaliyadeed ee ugu cuslaabana maalintii dhaweytu ka dhacay, waana maalinta kaararka ugu badan iyo markaasi dadka ugu badan ay u guureen shirkadahaas wadaniga ah ee ay shaqaynaysa in lacag diristooda. Aday kuu taalla, adaa iska lubi. Xasan oo xabaalo qofa baa wejigaaga ku ciyaaray. Shabaab mar baaba laga inta meel weeraraan inay la joojiyaan, laakiinse Xasan oo xabaalo qof ah oo ummadda hantideedii dhacay baa ku ciyaaray wejigaagii, wejigaana gubay, adaa isku ciyaaray. Qodob waa laga sii tafaafiishay, waa laga tashay. Mucaaradkuna waxay diyaariyeen xeelad ka duwan xeeladihii maalintii dhaweyto. Xasan awooddiisii dhan wuu bandhigay. Diyaaradihii F-16 xataa wuu adeegsaday guuxooda, drones waa adeegsaday, qalab casri ah waa adeegsaday, wixii dowladda Soomaaliyeed loo dhiibay oo dhan buu adeegsaday. Sawiraa laga qaaday, beesha caalamkaa loo gudbiyey, safiirka Turkigaa loo diray, waa kanaa baa layidhi. Soomaaliya inay civil war gasho oo Xasan hubkii qaranka Soomaaliyeed magaciisa lagu soo qaaday uu annaga nagu cuburiyo, ma raalli baa ka tihin baa layidhi. Waa iyaga beesha caalamku xilligan digniinaha soo saaray, waraaqihii baa la gudbiyey. Aan ogaanana Xasan marka cidduu ka awood badan yahay ha la ogaado. Turkiguna hubkiisa waa la laabanayaa, mataqaanaaye diyaaradihiisana isaga awalba lahaa, cid uu ku caburin karana ma lehan. Bal Xasan oo Wacaysle ah oo Abgaal ah, Wacaysle ka ah oo Ceeldheer iyo Masagawaa ka soo jeedo, bal aan aragna inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho kaga adkaado. Bal aan aragna in Khayre uu magaalada Muqdisho kaga adkaado. Bal aan aragna inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaalada Muqdisho kaga adkaado. Waxaa la isku hadlaynayo soo awood shisheeye ma aha. Shisheeyaha xogtiisii oo dhan waa la gudbiyey. Xasan madan qaran buu ugu shaqaynaya? Hubkaan muu Shabaab kula dagaalamo? Muu khawaarijta kula dagaalamo? Maya, kursigu ku ilaashanaya. Isaga dantiisu waa kursiga. Hubka iyo lacagta ciidamada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed lagu qaato walaalkiisu ku dilaya. Shabaab heshiis buu leeyahay, wuu sii dhex marayaa. Ma rabo Shabaab, laakiinse cadowga uu wajahaya Shabaab ma ahana, waa siyaasiyiinta mucaaradka ah, waa kuwa ka aragtida duwan, kuwaasuu ku laynaya. Haddaba Xasan ow, warkaa waa kaasoo hor la gudbi, kulli dukumentiyada la gudbi. Bal cidda aada xukuntid iyo hubka mataqaanaa aada haysatid waxay ku taraan aan aragno. Muqdishona caawa hadday dagaal sokeeye u laabato, adaa sabab u ah. In warka la caddeeya fiican, adaa sabab u ah. Macagegnimadadaa sabab u ah, xiljacaylkaagaa sabab u ah, qaabka aad u dhaqmaysid baa sabab ah. War qofka meel baa loogu iishaa. War hal meel oo qofkan bini aadankan beenta iyo munaafiqnimada iyo nahaabnimada iyo iska daba wareega iyo xabaalo qofnimada iyo boobka, war qofkan qofka xataa meel baa loogu iibtaa, meel loogu iilanaya male. Xasan wadaniyad ma leh oo qaran Soomaaliyeed difaaciisa iyo midnimadiisa ka shaqayn mayo. Hantidii ummaddu kama nabadgelin. Qofku siyaasiyiinta hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi Farmaajo oo Daarooda waxaan isku haynaa buu yidhi xilka, laakiinse kan waxaan isku haynaa buu yidhi ummaddii barakicinteedii, ummaddii u boobaya. Siyaasiyiinta xil kursigan soo maray waxay rabeen xilka ee xoolaha ma rabin. Kan xilki iyo xoolihiiba waa boobaya. Waxaan muxuu aha gaajaysan. War waxaan gaajada kuma ba'da miyaa? Mudaxileedkiisa hore muusan wax boobin. Wax gaajaysan oo habaaran. Fiqi wuxuu yidhi waa ayax gaajaysan. Markuu 2016-kii mucaaradka ah, waa ayaxii gaajaysnaa wey. Qool baa moodaa in laga furay, gagagagasaas u duulaya, diyaarad buu sii saaran yahay, gacan baa u laaban. Beenta iyo kadaa'ibnimada Xasan munaafiq ummadda Soomaaliyeed waa fahantay. 16-ka Mayna maalinta la isbaran doona weeye. Xeelad kastoo adeegsadana waa la ogaaday. Cidnana kuma caburin karo, cidnana mataqaana kuma cagajuglayn karo. Magaaladan Shabaab baa laga difaacay. Wallaahi oo bilaahi, xaaladay soo martay Xamar haddaa ogaan lahayd waa la yaabtay. Qabqablayaal baa kabaa afka ku qaatay Xasan. Marki aan ogaano cidda wuxuu ka baqo. Haddii dalkii intiisa kale ka maqan yahay, magaalada Muqdishona ay sidaan tahay, foolxumo iyo ceeb inuu kursiga Soomaaliya uga tegi doonay u badan tahay. Wuxuu noqonayaa qofkii ugu nasiib darnaa ee Soomaalida soo xukuma. Wuxuu helay fursad aysan rag badan helin oo ka wadanisan. Laba jeeruu madaxweyne noqday, labadii jeerna wuxuu ka qaaday iyadoo la habaarayo, ummadda Soomaaliyeed nacdalayso, wejigaa gubay la leeyahay, ummaddii boobay, la habaaray, la inkaaray buu ka tegay. Ilaahu ma kula teliya haddaad tala qaadanaysid, ummadda xoolaheedana u daah, cagaftaan dami, Talada dhulka dhig, doorashadaas teendhadii lagugu soo doortay ku laab. Maxaa teendhada uga cararaysa? Sawtaad silay ku gariiraysa, maxaa teendhada uga cararaysa? Gal teendhadii ku laab. Teendhadaas waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed ku qanci mayso. Ku laaba teendhada. Maya, teendhadu waa xanuun badan tahay, shamsi baa laygu qaadaya. Soo Farmaajaba kuma laaban, adkaysaade. Farmaajaba dibnuhu saas la habeenka bahasha xanuunkeeda isdhaaf. Nin raga Ilaahay kaa dhigaya, nin raga Ilaahay kaa dhigaya, xanuunku marbuu ku dhaafayaaye isdhaafi. Farmaajo xanuunka waa dhaafay, caadi weeye. Dadta ogolow tartanka, teendhadana ku laabo. Anigu teendhada waan ka baqayaa, wa shamsi baa laygu qaadayaa, marka waa inaan doorasho aan anigu ku shubanayo aan samaysto. Oo marka yaa xaggee ku xukumaysaa? Wuxuu yidhi ninkii, war buumkaygii waa laxday, halkee lagu yeerin? Buumkaygii waa laxdaye, halkee lagu durbaanka xadaya? Xasanow, halkee ku xukumaysaa? Halkee ku yeerinaysaa? Haddaa isku xaggee Hawiyaadan xukumi karin. Ilaahu ma kula taliya, haddaad dalkan legacy ka rabtid oo madaxweyne Soomaaliyeed aad ka rabtid oo aad rabtid in mataqaanaa magacaas iyo dowladnimada Soomaaliyeed sii jirto, walaalo, waxaas aynu kusoo tabacnay ha burburin. Ninba meel buu keenaya, ha burburin. Hay lagaa yeeli mayo. Hortaajiraa waayay, dhig talada ummadda Soomaliyeed halkaas u dhig. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeen.